Runtii jaamacaddan Adal waxa weeyaan waa jaamacadda keliya ee caafimaad u go'day inay tababar caafimaad bixiso oo xirfad caafimaad laga barto. Runtii haddaba ka qalinjabinaya halkan saddexdii muxuu aha batch ugu horreeyey oo ka kooban 82 arday.
Dhammaan ardayda maanta ka qalinjebinaysa batchkii koowaad ama difcaddii koowaad ee jaamacadda Adal Medical University aad baan ugu hambalyeynaya. Runtii Adal Medical University waa difcaddii koowaad ee ka qalinjebisa ayaan idhi. Waxaa la aasaasay 2017-kii baahi jirta awgeed. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay toddoba kulliyadood oo afar ka midihii kuwa maanta qalinjebinaya ay yihiin, oo totalka ka qalinjebinayana ay yihiin 82 arday. Waxay ka kooban tahay toddobadaa qaybood: waa qaybta nursingka, human nutrition, public health iyo medical laboratory, oo afartaasi waa afarta qalinjebinaysa. Waxaa intaa dheeraada saddex kuliyadood oo kale oo ta ilkaha iyo ta indhaha iyo tii dhakhaatiirta ah, oo iyaku sannadaha soo socda qalinjebin doona. Runtii maanta waxaan idhi waa 82 arday waxaa qalinjebinaysaa. Waxay ahaayeen in ka badan oo 160 arday ayay ahaayeen. Waa nus maanta waxaa qalinjebinaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa tayada ardayda si ay hadhow tooliye dadkooga wax ugu qabtaan, in aan ahmiyadda koowaad ay siinaysay jaamacadda Adal Medical University, si aanay u noqonin qof walloo soo galayba wuu baxay, ee qof lagu aamini karo ee dadka xanuunsanaya ee Soomaaliyeed, Somaliland dariska amaan idhaahdee, in ay baahidii haysay intii suurtagal ah ay ka qaban karaan. Waxaan ardayda leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa 82 qof. Waxaan anigoo tixi raacaya warqaddii ka soo baxday diiwaanhayaha guud ama registrarka jaamacadda Adal Medical University iyo guddida hogaaminta jaamacaddaba, in ay 82-kaa qof ee hor joogay ay mutaysteen maanta laga bilaabo ay u aqoonsatay Adal Medical University in ay yihiin dad ku shaqo tegi kara ama ku shaqaysan kara xirfadii ay soo barteen. Waad mahadsantihiin.
Erey baan odhanayaa, meeshani maaha maanta meel khudbado dhaadheer laga jeediyo. Marka koobaad inaan hambalyayno, mabruukan dhaanno ardayda dhallinyarta ka kooban wiilasha iyo gabdhaha. Waa nasiib fiican qofka oo jooga halkii uu ku dhashay oo haddana wax barta, waa Ilaahay mahadii.
Waa farxad waxaynu isugu dhimiday xafladda dhallinyarada quruxda badan ee inaga soo horjeeda jaamacadda Adal ka qalin jabinaysa dafcadii koobaada. Waxaa loo baahan yahay inaynu u ducayno lana dardaaranno. Hadalkuna ma badnaa.
نرحب الإخوة المدرسين السودانيين الذين يدرسوا في هذه الجامعة والذين جاءوا من السودان، نقول لهم مرحبا بكم في بلادكم الثاني، مرحبا، ألف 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 مرحبا.
Maalinba cid baa iskale, maalinba cid. Maanta waxaa leh, maanta ardaydaa leh qalin jebisay caafimaadka ee halkan joogta maanta.
Kulley hadal badan halkan uma baahnaa. Maanta waxa weeyaan waa hambalyo, waa number one. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Waalidadii idin daba joogay intaa idinla soo daba joogayna ajir iyo xasana Alla ka siiya. Waxay halka idin gaadhsiinayeen ee ay u socdeen ay juhdiga ugu dhabar adeygeen waa inaad garataan.
And I would like to give a special greeting to this great man, Dr. Abdurrahman Jabir. These are the people for whom we have to stand, and the history will stand for their great ideas, for their great doings. The man who is building this institute to give use of Somal sense and to build their country. So these are honorable people who wrote themselves in history.
Chairman of the Vice Council of the University, Professor Abdurrahman Hadi Jame, our father and the father and the founder of this university.
And let me recognize the presence of the staff of this university. The teachers, whether they are from Ethiopia, from Sudan, Makarim is here, from Pakistan, from everywhere, because they are the people who created these students.
Maanta waaga beryey iyo qorraxda bilatay way nooga duwan tahay tii libintii hore aan gaadhnay.
Inaan saddex arrimood oo keliya ka hadlo, waqtigu uu kooban yahay. Mid waa jaamacadda Adal iyo Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, midna waa ardayda, midna waa jaamacad Afriqiya Sudaani, Suudaan Afriqiya. Marka ta ugu horeysa, ardayda maanta waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha ka dhigo cilmiga aad barateen mid aakhriya adduuniya idin anfaca.
Sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabintan oo ah tii koowaad ee ardayda uu ka qalinjabiso jaamacadda Adal Medical University. Aniga si gaara way taabanaysaa, waxay xiriir toosa la leedahay shaqada anu igmanahay oo ah fidinta iyo joogtaynta iyo tayeynta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qalinjabiyaasha inay dhaqankiisa iyo dadaalkiisa iyo aragtida uu keenay inuu isagoo hal qof ah uu isbeddel keeni karo inay ku daydaan. Wasaaradda caafimaadka waad ogtihiin, dee shaqo weyn bay dalka u haysaa. Sanadkan siduu leeyahay waxaa lagu mashquulsanaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Haddana mar labaad baad dareemaysaan inuu soo noqonayo. Taana waxaan jecelahay dadku inay wacyigiisa la yeesho oo la baraarugsanaado, gaar ahaana dadka waaweyn iyo dadka xanuunada qabana aynu talada ku darsanno. Idiguna maanta laga bilaabo waxaad tihiin awood noo soo biirtay, waan idin soo dhaweynaynaa. Hawshaana gala, dadka wacyigeliya. Waxa weeye taasina waa qodobkaa. Qodobkan u dambeysiinayo, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waa 7000 oo qof wax ku dhow. 300, 3200 oo qof shaqaale rasmiya maaha. Dhammaan waxay nagula shaqeeyaan si aan muxuu ku beelgaara, laakiin haddana sanad walba waxbaa kordha. 2019 ilaa imiga shaqaalaha cusub aan qaadanay waxay ku dhoweyn 700 oo qof oo shaqaale ah. Laakiin marka la eego baahida dalka taalla ee caafimaadka, ama ha noqoto takhasusaadka kala duwan, ama ha noqoto fidinta caafimaadka ee in la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka, imiga magaalada Boorama waxa laga yaabaa inay ka furan yihiin 10 cisbitaal oo private, soo ma dhici karto, iyo kii dowladdu. Laakiin markaad Boon tagto, eed Baki tagto, eed Garbadadar tagto, meel walba dadkii ma ogolo qofkii inuu intuu isagu ismaamulo uu deegaanka ha tago, uu ka furto xarun caafimaad, dadkiisa adeeg u fidiyo. Waxayna galay qof kasta wuxuu rabaa markuu qalinjabiyo inuu kii ka horreeyay halkuu joogo isna la joogo. Dee taasi nima warayso. Markaan waxaan ku talin lahaa, fursad baa ka bannaan gobolkan, fursad baa ka bannaan Somaliland, laakiin qofku waa inuu maskax furni uu keeno. Marka waxaan ku talinaynaa in fursadahan aad raadisaan oo adeegtaan.
Soomaalidu waxay tidhahaa marka Ilaahay xoolo kula doonayo dadkoodu ku siiya. Maanta aqoonta dhallinyarada, jaamacadaha iyo dhammaanba bahda waxbarashada, xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweynaheedii oo inala joogaa, himiladoodu waxa weeye sidii ku qoray buuggii Kulmiye in xoogga koowaad iyo awoodda laysugu geeyo. Taasna waxaa ka marakacaya dhammaanba waxaa arkaysaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo jaamacadaheenna qalin jebinaya fursad siiyey oo dhammaanba shaqooyinkii ay hayeen dhulka dhigay. Waxaa kale oo iyadana halkan ka muuqda doorkan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya, iyaguna inay runtii joogaan dad mudakar ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo garan karaya baahida aa qabtaan iyo boosishinka laydinka baahan yahay. Taasina waa guul kale.
Farxad weyn bay runtii noo tahay maanta inaan idinkala qayb qaadanno qalinjabintan baajkii u horreeyey ee jaamacadda Adal Medical University. Maalintii jaamacaddan la furayey waan ka qayb galay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid docteerka. Ballanqaad buu noo sameeyey. Wuxuu yidhi dadka aan wax baraya waxaan wax u barayaa inay bani aadamka daweeyaan. Qof aan qof bini aadana ku aamini karo ayuunbaa i dhaafi buu yidhi. Hadda u fiirso. Waan guntay hadalkaa. Maadaama ay dadkani shaqaday qabanayaani tahay qof bini aadana naftiisa inay badbaadiyaan, ardayga iiga gudbayaa waa arday aan ku aamini karo inuu qof bini aadana daweyn karo. Waxaan uga mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan ballanqaadkiisa. Waxaana rajaynaynaa inuu ka dhabayn doono. Dadka bani aadamkii kuma kala sarreeyaan Barwaaqada siday u kala haystaan, midabka kuma kala sarreeyaan, dhalashada iyo abtirsiinta kuma kala sarreeyaan. Waxaa Ilaahay ka markhaati kacay ee ay ku kala duwan yihiin oo aanay isugu mid ahayn as a human being, aanay bani aadan markay guud ahaan yihiin ay ku kala sarreeyaani waa aqoonta. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka inuu bani aadamku kala mudnaado, aqoon baa kala fadisha. Aqoontaasina waxay u baahan tahay inaanad markeedaba horeba u baran. Sidii haddeerta wasiirka caafimaadku sheegayay, qofku wuu noolaan karaa aqoon iyo aqoon la'aanba, lacagna wuu samayn karaa aqoon iyo aqoon la'aan, laakiin aqoontan lagu baray waa inaanay noqonin mid aad ugu shaqo tegayso inaad ku noolaato keliya. Ee waa inay noqotaa ilaan cilmi baa lagugu shubay, sanado badan baa wax lagugu soo barayay, waalid baa kugu tabcay, macallin baa effort badan ku geliyey. Inaad waxaa transfer garaysaa loo bartaa, inaad waxaa bulshada gaadhsiiso, adna butaacadadee ood wax soo saarto adigo. Saasaa dadnimadeenu ku dhismaysaa. Magacu dee faaye ma baxaa layidhi, magacu bilaash ma baxee. Adalna waa taariikh weeyi xadaaradeed oo gobolkan iyo ummaddani leedahay. Taariikhdaa lafteeda iyo xadaaradaasaa dee u baahan inaanay inagu ekaaninuna, inay inagu dhex meeraysanine, inaan dee gudbinno oo gobollada ilaa maanta xitaa qaar meelaha qaarkood ay dee waayalnima ka sii jirto oo ninuun la dilayo oo 80 kalaa daba dhintay un la odhanayo. Dee xadaaraddani waa inay gudubtaa oo ay gaadhaa gobolladii kale Somaliland iyo dhulka kale Soomaalidu degtaba. Side waxaanan sheeganaynaa wax runahoo rasmi oo raad low noqdaan.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn dhammaanteen baynoo ammaanta inaan ka soo qayb galno xafladdii qalinjabintii koowaad ee jaamacadda Adal oo ah ay ka qalinjabinayaan 82 arday. Sharaf weyn bay dhammaanteen noo tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta innagoo nabad halka ka soo qayb galnay xafladda sida quruxda badan leh loo soo agaasimay, iyo in maanta aynu u joognay jaamacad internationala oo ku taallay waddannada Carbeed, waddannada ugu horreeya dhaqanka iyo tacliinta iyo wax kastaba ugu horreeya ee dalka Suudaan oo aynu walaalka nahay, inay jaamacaddii Adal halka horteena ku seexdo. Waa farxad kaloo gaar inoo sii ammaanta inay halka horteena ku seexaan heshiis inagu caawinayaan oo ardayda ku caawinayaan inay intii kasbata ee ku guulaysata inay wax soo baraan oo ay second degreegii caafimaadka oo aada loogu baahan yahay ay u soo baraan si ay beritoole aynu uga maaranno macallimiinta ajaanibka. Taasina waa farxad weyn bay dhammaanteen runtii noo tahay.